Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qiso yar dhex martay Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo qof dumar ah aan maanta jeclays inaan kula sheekaysto, insha Allah, anaan kula qaybsado. Muusa calayhi salaatu wasalaam qof dumar ayaa u imaaday, waxay dhahday: "Yaa Muusa, intaas sanaa lii qabay, intaas sanaa xaas aan ahaa, caruurna Ilaahay ima siinin, Ilaahay ii bari inuu caruur siiyo." Muusa ixraam maxraamkuu tagay, uu yaa Allah, qoftii hebel ahayd caruur sii. Rabbi alcaalamiin kalama Allahu Muusa takliima. Ilaahay iyo Muuse way hadli jireen hadalkooda. Markaas Rabbi alcaalamiin Muuse wuxuu ku dhahay: "Muusow, inii katabta lahaa caqiiman, waxaan u qoray, yaa waxaan u qoray inay tahay qof ma dhasho inay tahay aan u qoray." Markaasaa qoftii u imaada maalin kale, waxay dhahay: "Yaa Muusa, Ilaahay ii bari inuu caruur isiiyo." Rabbilcaalamiin Muuse mar labaad mixraamkuu tagay, uu bari: "Ilaahayow, qoftii hebel ahayd ducey weydiinaysaa, ilmey rabta, Ilaahay ilma sii, caruur bay u baahan tahay, Ilaahay caruurta sii." Markaasaa Muusa Ilaahay la hadlay, wuxuu dhahay: "Muusa, inii katabta lahaa caqi, waxaan u qoray inay tahay qof ma dhasho inay tahay." Markaasaa maalmooyin, sanooyin kadib a qoftii ayadoo caruur wadato oo sida ee u imaaday. Markaasaa uu yaabay, wuxuu dhahay: "Caruurtan yaa ku siiyey? Intee ka imaadeen?" Waxay dhahday: "Ilaaha isiiyey, Ilaaha isiiyey." Haa. Markaasaa Muusa wuxuu u noqday mixraabka, u dhahay: "Yaa Allah, qoftii hebel ahayd marar badan aan ku weydiiyey caruur sii, aad diiday, may aad dhahday caqiim baan u qoray, sidee ku dhahday carruurta intee ka keentay?" Markaasuu Allah caza wajal wuxuu dhahay: "Yaa Muusa, kullamaa anaa caruur aan siiyey, maxaa yeelay mar kastaba ee aniga ibaryeyso waxay leedahay Raxmaan, Raxmaan, Raxmaan. Ducoda baryada ibaryeyso Raxmaan ay leedahay ayaa wax kastaba ka weyn," uu dhahay Allah caza wajal. "Baryadeeda ayaa wax kasta ka culus, ka weyn aan u siiyey." Rabbilcaalamiin markaa baryeysid, Rabbilcaalamiin waa ka xishooda in addoonkiisa uu ku celiyo, inkastoo caqiim loo qoray, inkastoo madhasho loo qoray, laakiin markasta Raxmaan, Raxmaan, ya Allah, ya Allah markay leedahay, Rabbilcaalamiin naxariistiisa wax walba ka weyn ayaa waxaa loo awaalmariyey in caruur la siiyo. Allahu akbar. Marka mar walba adiga, qof walba, markay albaab walba soo xirmaan oo meel kasta kuu soo xirmaan oo malba madax a ku dhufatid, wax walba a heli weysid, wax walba cariir ay noqdaan, qofka keliya wax ku siin karo waa Raxmaan, waa Allah. Inaad Allah tala saaratid, in Ilaahay aad amintid, walaa dowlad, walaa shinni, walaa insi, walaa jinni, walaa qof, walaa job center, walaa qof ku caawin kara ma lahan. Laakiin Raxmaan marka gacanta u taagtid, ima in adduunkan lagugu siiyo, ama dhib soo socdo lagaaga ilaaliyo, ama maalinta aakhir in lagaaga farxiyo, Ilahay ku siina insha Allah tacaala. Marka meel walba joogtiin, insha Allah taala, idin salaamay, walaalihin usii gudbi insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.